Ilaalino, badbaadino, iyo dadka kale inala deegaanka sharaftoodaba inaynu badbaadino, oo sida aynu ku badbaadinayna waa nabadgelya, inaynu xal nabadgelyo keenno. Suldaan Cabdilaahi, taladaas yaanay maanta idinka hoos bixin. Maanta gacantiinay ku jirtaa. Dagaalkana hadduu dhaco, wejiyo badan buu yeelanayaa. Wejiyada badanoo uu yeelanayo, wuxuu yidhi dad hortiiba innagu kasii cawdaynu nahay. Dad hortiiba horta dagaalkan khasaarihiisu innagu ina horran yahi, hayna horranaadee, waa inuu weji dagaalku inagu horranaadaa. Suldaan Cabdilaahi, dagaalku waa inuu weji inagu horranaadaa. Wejiga uu inagu horranaan doonaa muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa Habar Jeclaa maantana kursi doonaysa oo nin militariya wado, Maxamed Kaahin la yidhaahdo, oo ay isla og yihiin ina Biixi baa raba maantana inuu Isaaq khasab ku maxlaalo oo aynu ku dagaalanaa bay noqonaysaa. Waa qodob. Ma waxay noqon doontaa Dhulbahantaa gurya inaga haysto aynu guryaheenni uga ammaan laannahay, oo waxa weeye nafteenna iyo maalkeenna aynu difaacayna? Waa qodob. Ma waxay noqon doontaa Somaliland dadka intii hadhay baa la kala dirayaa ee dagaal aan meel laynoo haysan, magacna inoo lahayn, taariikhna inoo samaynayn, dadkeenna iyo dalkeenna ha la soo geliyo, ha lagu dabo? Saddexdaa qodob baa maantayna dhinac yaalla. Suldaan Cabdillaahi, halkan waxaan kuu soo marinayaa, suldaan, waxaan ahay dadka aad suldaanka u tahay. Talada maanta waynu isku soo wada gaadhnay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaa lagugu caano shubay nabadgelyo. Suldaan nabad loogu caano shubay baa tahay. Suldaan Cali Muuse, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa suldaankii nabadda. Weli gurigiisa war aan nabad ahayn lagama soo qaadin, war aan nabad ahaynna lama geyn. Maanta waxaan kugula talin lahaa, Habar Jeclo nabadgelyay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay wixii waxay naga dhexeeyaan inaynu darin isku soo fadhiisanno oo aynu darin nabadeed ku wada hadalno. Talada meel xun in laynaga tuso oo colaad laynaga tuso oo mushkulad iyo dhiig iyo dakana laynaga tuso oo gacal iyo xigta iswaayistooda laynaga tuso oo nin dan lahoo maanta meeluu cuskada doonaya uu innaga inoo cuskado, maanta inooma taallo. Isku wada wargeliya. Kolley nimankaa aynu tolka nahay ee Garxajisna, kolley guurtiisa waa isorantiinoo waa is arki doontaan. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in cagaha loo dhigaa. Sida keliya cagaha loogu dhigi karayaana waxa weeye aynu nabad qaadanno. Innaga iyo Dhulbahanta wixii aynu system dowladeed isku yeelnay kamaynaan madhnayn. Wixii Isaaq system dowladeed ku yeelay, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti may kala madhnayn. Maxaabiisteenniina waa la hayaa. Ragga dagaalka abaabulaya ee Laascanoo dagaalka ku wadeyna waa Habar Jeclo, waa Maxamed Kaahin iyo Salebaangaal, oo waynu isla ognahay. Iyadoo intaasoo khaladii inaga dhacday, khalad dambe inaynu khaladkii hore ku sii saxno, aynu maantana hub dagaal u qaadanno oo aynu colaad caadaysanno oo joogtaysanno, waa laynooga fiican yahy. Arrintan aan halkaa ku xidhno, nabadgelyadeenna aan ka talinno, dadka maxaabiista ee la kala haysta sida aynu isu dhaafsan lahay, inaynu hab nabadgelyo ugu kala qaadan lahayn aan ka wada hadalno, deegaamadeenna sida aynu qorshe nabadeed oo bowna u dhigan lahayn aan ka wada hadalno. Wixii masiir dawliya ee markaa laga doodayana, wixii masiir dawliya ee markaa laga doodayana, Somaliland waxay u baahan tahay in doorasho loo qabtaa, kursigan la xalaalaya. Kulmiya Somaliland muu qabsan oo afduub kumuu qabsan. Kulmiya Somaliland wuxuu ku yimi doorasho. Doorashadii baa looga fadhiyaa inuu qabto. Wuxuu yidhi: "Dabaleeya ama gooja ama ha goojina, geela gubaan kugu tirinaya." Ina Biixow, ama nin Oromaa u yeedho, waxaa taa waa suldaano, waxa weeye qoladayadu suldaanu yahay, ama nin kale oo waxa weeye bahalkiiya u yeedh, Dudublaa u yeedho, waxaa taa waa suldaan hoolayo, anuu matela. Cid alla iyo cid war xitaa soo rar Oromo, soo raro deegaamadaada keeno, kursigaaga xalaalayo, doorasho inoo qabo. Dadkii reer Sheekh Isxaaq maanta waa ku arkayaan, waxba uma harsanaa. Hooyada hurdaa kaa nabadgeli weyday oo aad gurigeeda iyadoo hurdaa aad ku dul iibisay oo aad qurbo u saartay iyo buuro hoostood. Ilmaha carruurta ay jagadu ku ciyaarayay, garoonka kubadda ku ciyaarayay baad isagoo hurda iibisay. Maanta masaajidadaa ku harsan Somaliland inaad iibsato, wax kal kale kuma harsanaa. Masaajidadaa kuu harsan, wixii kale waad soo cuntay. War waxaan ku odhan lahaa, kursigan doorashaha loo qabto, ha la iskaga baxo. Waxaan kale ee dhallinyaradan Isaaqe la isku diray ee la isku soodhaynayo ha laga baxo. Halganka dadka reer Sheekh Isxaaq waa isku wada mid, ninna nin caara ma dheera. Dhallinyarada kaa dambaysa waar waxa weeye, dhallinyarada kaa dambaysaa loo turayaa. Dhallinyarada kaa dambaysa wisinkeeda iyo ishooda iska du. Dadka dhallinyarada ah ee kaa dambeeya reer Sheekh Isxaaq, iyagoo isjecel, iyagoo isjecel, iyagoo walaala ah, iyagoo ilmaadeer ah, iyagoo oo uliya diirkooda, iyadoo ay reer Sheekh Saxaaqi dhabtahaa ay yihiin, iyagoo hal rabitaan leh, iyagoo maslaxadda maalin walba carruurtooda ka dambaysa kuwa ka talinaya maalin walba ku kalsoon baa loo baahan yahay inaynu ka tagno. War looma baahna dhallinyarada Isaaq maanta in la isku diro, mushkulad iyo qori dable la isugu dhiibo, looma baahna. War adiga oo dalka 5 sannadood oo horena soo xukumayayo, wixii aad qabatay ugu muhiimsanayd aanu aragnay inay noqotay carruur hurdo Oo garoonkoodii ay ku ciyaarayeen la iibsaday. Wixii aad noo qabatay maxaanu kugu xusuusannaa, Muuse Biixow? Waxaanu kugu xusuusannaa inaad tahay ninkii taliyihiisii maxbuuska ahaa ee aan weli ka hadal sida taliyihiisii loo qabtay. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkii gobolkii uu mas-uulka ka ahaa ee Somaliland ee loo dhaariyey maanta meeluu kaga warrama aanan hayn. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkii dowladdii Somaliland ee 32-ka sannadood jirtay gaadhsiiyey Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee ciidamo iskiina soo ururiya oo shacab ah. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkaaga hooyooyinka hurda dhulkii ay jiifeen ku dul iibiyey. Waxaanu kugu xusuusannaa ninkaaga maanta Isaaq gaadhsiiyey inaad Oromo uga hayb dhigto oo aad tahay ninkanaynu isku suldaanno oo isku oromana. Waryaa, wax ma kuu sheegnaa? War nin wax qaadanaya oo naftiisa iyo dhiiggiisa la badbaadaya ma tahay? War dadkan reer Sheekh Isxaaq taariikh xumada inta aad gaadhsiiseen inka badan ha ugu darina. War dhallinyaradan reer Sheekh Saxaaqna yaan la isku dirin. War inanka Gabilay jooga xaq buu leeyahay inuu Ceergaabo tago u shaqo tago. Inanka Ceergaabo joogaana xaq buu leeyahay inuu yimaado Gabilay u soo shaqo tago. War dadkana ay isku tahriibinaysaane dana idinka idiin gaara aydin rabtaan inay idinku dhex noolaataan oo ku wadataan idiin sii socon mayso. War dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaha loo qabto. Dalku doorasho ayuu u baahan yahay, doorashaha loo qabto. Dagaal waxba waynu ku soo macnayn weynay. War calan cas iyo been iyo wax istabamarin waxba waynu ku soo macnayn weynay. Dadkeennii oo xidhxidhan, ciidamadeennii oo maxaabiisa, taliyayaasheennii oo maalin walba la leeyahay afka kala qaado, afka aahdha la leeyahay, iyadoo aynaan meel aynu kaga warranno aynaan hayn, iyadoo dadkii walaalaha ahaa nabadgelyadoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo wadatashigoodii meel aynu kaga warranno aynaan hayn, inaynu maantana laba baroon isu soo fullo, inuu Cumar Geelo oo maalin walba laba baroon inoo keeno oo yidhaahdo iska sii horraysii maqajaan oo maqajaankaagii kale oo dadka ha lagu guro ayd iyo dabka ha lagu guro. War diyaaru ma nihin. War waxaynu diyaaru nahay waxaynu nabadgelyo ku weynay colaad ku heli mayno. Waxaynu nabadgelyo ku weynay colaad ku heli mayno. Ninkii u fadhiyayow kaka colaadda ninka yaqaanaa laga waraystaa. Colaadi maanta meel aynu colaad ka aadnaa inooma taallo. War cirkaa da'ay ee inoo daaya Ilaahay inoo shubay raxmaadka, Ilahay inoo shubay, Ilahay raxmaadka ha inoo carfo. War Ilaahay nabadgelyo raxmaadka ha inagu siiyo. War Ilaahay ha inagu asturo nabadgelyada. Nabadgelyada wax aan loo dhigaa aanay jirin, Ilahay nabadgelyada ha inagu asturo. War aan diidno, war aan diidno nin danaysta ah oo xun waxa uu soo abaabulayay, sixirkiiyo mariiqa uu soo abaabulayay aan diidno. War gacmaha aan isqabsanno. War aan ka wada talino dadka wixii hadhay sidii loogu keeni lahaa xidhiidh isku soo dhowaansho, xidhiidh isku soo dhowaansho sidii loo keeni lahaa aan ka wada hadalno. War kursi nin saaran yahay oo nin gaadhsiisan yaynaan u dhimanin. War yaynaan nin dan leh oo dantiisa oo keliya inaga dhex arkay yaan dadkeenna iyo deegaanadeenna loo baabinin oo loo gubin. Intaasaan idin leeyahay reer Barow, reer Barow isku tashada, gacmaha isqabsada. Dhallinyarada waxaan la hadlayaa reer galbeed, ilma adeerayaal, war cadaawad ha noo muujinina. War Isaaq bari baanu nahay, cadaawad yaa naloo muujin. War kursigu waa idinka soo wareegaya, haddii aydan doorasho qaban karayn shirbeelaad Isaaq aan qabsanno, kursigan aan la wareegno. Oo ah reer bari hala wareego kursiga. Waa haddaad rabtaan inaynu sii wada noolaanno oo soorta cuniyo cunbay ku fiican tahay aynu isu dhiibno oo aynu xeedhada dhulka wada dhiganno oo aynu u wada farxalanno, isu bismilaysanno oo aynu tolkiiyo walaalihii iyo xabiibkiis jeclaa isu ahaano. War nin xunoo wakhtigiisu dhammaaday yaanu halkaa ayna kala gaadhsiinin isaga iyo cunfigiisa uu doonayo inuu dalka ku sii haysta ku sii boobo. War yaanu qolo iyo jifiyi naga dhiganin. War yaanu Isaaq kala qaybinteedii mar labaad inagu soo dhex celin. Wargaraadkiinnu ha shaqeeyo. Ragga caadaystay madax dhaqmeedada beelaha inay caayaano waa la noolaan doonaa. Buurmadow cidina dili mayso. Nin xariir waday baan dhangada lagu xariiqayn. Buurmadow cidina dili mayso, cidna looga baqi maayo. Masiirka dadka reer Sheekh Saxaaqna nabadgeliyo wax loogu waayey colaad cidina ugu dooni mayso. Maanta dowladaynu ishaysanaana ma jirto, cadaawo aynu ishaysanaana ma jirto. Waxaynu u baahannahay wadahadal in lagu wada hadlo, saan lagu wada hadlo, oo nin waliba wuxuu leeyahay uu suntado la ogaado. Nin waliba waxa uu leeyahay la ogaado oo sumadiisa uu ku dhigto oo lagu taloobo oo ninkaasina intaasu leeyahay beertaas ayaan loogu tegin, war ninkaasina intaasu leeyahay ayaan loogu tegin. Wixii laysku darsan karaya la wada leeyahayna laysku darsado. Maanta taasaynu u wada baahanna. Ina Biixow, haddaa tii waqtigii anigu waqtigaygu waa kaa soo dhammaaday. Waxa weeye Maxamedka inuu xilligii foodada aan gelinaynaa ismiidhka waalida aan gelino oo ah shalayto shaani iyo xaalad abuur iyo marba ceel usoo fadhiisasho Siilaanyo iyo marba goraya khaakhlayn iyo eesanm iyo ciiro isku soo qarin aa ku soo fuusheen. Sanadkan waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya, idinka socon mayso. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya. Candhuuftiina dib uga liqa, dib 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 uga liqa candhuuftiina. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raaciya. Ama Oromo u yeedha.
Ama jaarso u yeedha ama cid kale u yeedha, waa tii Ilaahay balaaya idinka raacayaa baan sanadka aanay waxba idinka raacay. Waxaan ceebahayn idinka raaci maayaan. Sii tashada idinkaa raga, tashada, isku tashada. Habar Jeclo dagaal aa gelin karaysaana wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto. Waxaanu dagaal ku gelaynaa maba jiraanba, maba jiraanba, lamaba arko. Waxaanu dagaal ku gelaynaa maba jiraanba. Tuulooyinka iyaga la gubay, Carabiya labadiisa daan baa isugu dhowo. 900 oo tuulo Dhulbahanta leeyahay baanu annaba hore u gubnayo. Taasi waa laga wada hadlayaa. Wixii ay xeer xaq iyo xeer noqoto waa la ysaga imanaya, waa la wada hadlaya. Dad wada dhashay baanu dad meel kala tegaya oo aydun idinku wax u dhigaysaan. Waxaanu ku wada hadlayna annaga iyo Dhulbahante, ina Bixiyo ina Kaahinu annaga noo dhigi maysaan oo noo qori maysaan. Annakaa wada naallo deegaana, annakaa oodi naga dhaxaysa, annakaa baadi wadaag leh. Idinka oodina idinkama dhaxaysa, deegaana idinkama dhexeeyo. Hadalkeennu midhkaa weeyi, yaan la isku soo noqnoqon. Taladeen waa nabad. Habar Jecloy, nabad baynu qaadanaynaa, ku adagnahay. Waxa aynu nabad ku weynay wallaahi colaad ku heli mayno, bilaahi colaad ku heli mayno, tallaahi colaad ku heli mayno. Waa inaynu nabaddeenna qaadanno wey. Nabaddeenna waxay ku xidhan tahay duuga dadka inaga dambeeya, dhallinyarada inaynu u tudhno wey. Maanta iyo teer iyo duraaye xabadun sidan mayno iyo nabar sidan mayno. Waa caqligu mar buu shaqeeyaa, waxaan waa laga weynaadaa. Waa adeer joog, xilliga aynu cibaadaysan lahayn baa la marayaa. Jooga, nin walowba adeer joog. Nabadaynu qaadanaynaa. Waar kuwa inaga xidhxidhan baynu nabad ku doonanaynaa. Waar tala ay ku noolaadaan baynu ka talinaynaa, ee tala colaadeed oo ay ku dhintaan ka talin mayno. 200 ee nin ay Habar Jecla inaga xidhan tala ay ku noolaadaan baynu ka talinaynaa oo aynu duugooda iyo noloshooda ku hellaa baynu ka talinaynaa. Tala colaadeed ka talin mayno. Ninkaad kaba ka tulanaysa kabihiisaa la eega. Ina Bixintaasaa inagaga filaatay, iyadoo jananadeenna ay maxaabiis yihiin, inuu yidhaha maantana idinkoo Cumar iyo Riiroonaysa Sulamadooba qoryo gurta oo magacii Somaliland haddana idinkoo jamhada u jamhadeeya inuu yidhaahdaa waa hadal dhadig wey. War dhegaysan mayno, dhegaysan mayno, war dhegaysan mayno. Tuug danaystaa dhegaysan mayno, wakhtigiisa dhammaaday dhegaysan mayno. Nabaddeenna aan ka talinno. Nabad baa ina deeqda, nabad baynu ku walaalanahay, nabad baynu ku wada noolayn. Ilaahayna nabaddeenna haynoo taabageliyo, haynagu asturo. Ilaahay nabaddeenna haynagu asturo. Ilaahay colaadahan iyo khasawaa salalkan iyo mashaakilkan taagan Ilaahay hayna hareer mariyo. Dadkeenna wixii nimcadaa haysta Ilaahay nimca aanay ku fusqin oo ku fasahaadin Allah uga dhigo. Aanu isku soo wada dhowaano dhammaanteenba, oo aan isugu soo wada dhowaano. War dad eheloo wax wada leh oo aan meel la kala tegayn oo inan iyo abtigii iyo qoysii xigtadii aynuynu wada nahay, war aan wada aamino. Intaasaan idinku dhaafayaa. Reer Barow, tashada, taladeen waa nabad. Kursigaa ninkaas uu xaqdarrada uu kula wareegayo oo maalinba reer ku dadafaynaayo, ninkaas kursigaa ha soo dhigo, doorashaha ha soo dhigo.